Waxaa isweydiin mudan, biyaha dib usoo laabanaya saameyn ma ku yeelan karaa uur qaadista?
Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan.
Ninka ragga halkii mar uu biyaha uu soo saaro waxaa lagu qiyaasaa in uu soo daayo
200 ilaa iyo 300 milyan oo biyaa.
Xabadii ama biyaha lasoo daayay waxay bilaabayaan in ay u socdaalaan tubada loo yaqaano fallopian tube. Sida aad shaashada ugu jeedaan, tubadan waa meesha ay ku kulmayaan ugxaantii iyo xabadii aabaha. Waxaa tubadan ama meeshan soo gaaraya 290 ilaa iyo 300 oo biyaha. Hal keliya ayaa fursad u helayo in uu galo gudaha ugxaanta, inta kale way soo laabanayaan. Waxaa isweydiin mudan, biyaha dib usoo laabanaya saameyn ma ku yeelan karaa uur qaadista? Maya, wax saameyn ah kuma yeelan karo soo laabashada biyaha uur qaadista. Biyaha uu soo deeyo muhiim ma ahan in ay wada galaan ugxaanta, hal keliya ayaa fursad u helayo in ay galaan, inta kale dib ayay usoo laaban karaan. Balse waxaa jiro xaalado keenayo in haweeneyda biyaha ay dib ugu soo laabtaan. Xaaladahaasi waxaa kamid ah isticmaalka badan qalajiyaha, gaar ahaan kuwa hoosta la geliyo ama saboostada. Daawooyinkaas waxay keenayaan in ay la dagaalamaan biyaha soo gaara ee xubinta taranka ee habeenka. Biyaha awoodoodii ayaa yaraanayso, deedna dib ayay usoo daadanayaan. Sidoo kale waxaa keenayso in ay jilcaan dheecaamada hoosta haweenka ka yimaado ee loo yaqaano cervical mucosa. Dheecaamadan in ay jilcaan waxaa keeni karo qaadashada badan cuntooyinka ay ku badan yihiin glucose-ka, maxaa yeelay cuntooyinkaas waxay badiyaan acidity-ka pH levelkiisa ayay badiyaan. Maxaa yeelay biyuhu ama xabadii aabaha waxay ku noolaan karaan environment ama meel oo alkaline ah, maadaama aysan ku noolaan karin environmentigaas, dibadda ayay usoo daadanayaan. Sidoo kale waxaa keeni karo xaalad loo yaqaano retrovertical womb ama minkoo qalocma ama minkoo si qaldan u beerma. Xaaladaasna waxay keeni karaan in biyuhu ay dib usoo laabtaan. Haddii aad is leedahay soo laabashadu biyuhu waa xad dhaaf ama muddo badan aada uur qaadi weysid, waxaa wanaagsan in aad la xiriirtid xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarka ku takhasusay xanuunada habeenka. Balse waa xaalad caadi ah soo laabashada biyahaas, wax saameyn ah uma yeelan kara uur qaadista. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, share garayna. Ma doonaysaa inaad ka maqnooto asxaabteyda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo casharo cusub oo aan goor dhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaan kasoo hadlo waxaa igu soo.